Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Barnaamijka Faaqidaada Adduunka ee toddobaadkan, dhegaystayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu helay dembiyo dagaal. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden oo lagu wado inuu safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay u magacaabo haweeney madow ah, sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishanka CNN. Waxaa kaloo barnaamijka aanu idinku haynaa Master Khaadim Qarib Abadi oo dowladda Iiraan u matala hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa sheegay in Iiraan ay gashay marxalad cusub oo la xidhiidha tayeynta awoodda bacriminta macdanta yuraniyamta. Dhegaystayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa toddobaadkan barnaamijka Faaqidaada Adduunka aynu ku eegi doonaa. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Faaqidaada Adduunke. Hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu helay dembiyo dagaal. Natabo Nataberi Sheka ayaa lagu xukumay dembiyo isugu jira dil iyo kufsi iyo weliba in uu ciidan uu qoray caruur da'doodu ay ka yar tahay 15 sannadood. Hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa lagu xukumay xabsi daayin kadib markii lagu helay dembiyo dagaal iyo kufsi wadareed. Go'aanka xukunka lagu riday hogaamiyahaasi waxaa soo dhoweeyey islamarkaasina ammaanay Qaramada Midoobay, kuna tilmaamay mid dhabarjab ku ah kooxaha hubaysan ee dalkaasi. Natabo Nataberi maxkamadda milatariga ayaa xukuntay iyada oo dacwadiisu ay socotay. Natabo Nataberi ayaa maxkamadiisa milatarigu ay socotay muddo 2 sannadooda. Haatan aynu soo qaadana dhegaystayaal qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena Faaqidaada Adduunke. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay u magacaabo haweeney madowwa. Sacad Axmed Caydiid haynoo sii ambaqaado faahfaahinta qodobkaasi.
Maxamedow, madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu safiirka Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay u magacaabo haweeney madow ah, sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishinka CNN. Haweeneydan lagu wado inay qabato xilka safiirka ayaa hore u ahayd kaaliyaha Maraykanka u qaabilsan Afrika wakhtigii dowladdii madaxweyne Barack Obama. Haweeneydan oo madow ah ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo heer sare ka gaadha diblomaasiyadda Maraykanka dowladdii madaxweyne Obama. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa bartanka kaga jira soo xulista goolihiisa wasiirada ka hor xafladda dhaarinta uu xilka kula wareegayo horaanta sanadka soo socda. Markii ay ka degtay xilkii kaaliyaha Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, waxay shaqo ka bilowday shirkad oo ay ka noqotay madaxa shirkaasi maamusha. Hase yeeshee haatan ayay xilkaasi gebi ahaantiiba ay iska casishay.
Haatanna dalka Iiraan. Master Khaatim Qarib Abadi oo dowladda Iiraan u matala hay-adda atomikada caalamiga ah ayaa sheegay in Iiraan ay gashay marxalad cusub oo la xidhiidha tayeynta awoodda bacriminta macdanta yuraniyamta. Master Abadi waxa uu shaaca ka qaaday in 174 aaladood oo cusub lagu rakibay gudaha xarunta nukliyeerka ee Natanz. Sarkaalka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu aanu joojinaynin tallaabooyinka la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan horumarintiisa ka hor inta aan markaasi cunaqabataynta laga qaadin.
Safiirka Sacuudiga u fadhiya Qaramada Midoobay Cabdallah Al Mulaami ayaa sheegay in heshiiskii nukliyeerka ee ay dowladaha waaweyne ay la saxeexdeen dalka Iiraan sanadkii 2015-kii uu fashilmay. Waxaana uu intaasi uu ku daray in maamulka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden la filayo in uu heshiis cusub la saxeexdo dalka Iiraan. Kormeerayaasha caalamiga ah ee atomikadu waxay aaminsan yihiin in Sacuudi Carabiya ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada in maamulka Master Joe Biden uu ka laabto cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Iiraan, kuna laabto heshiiskii nukliyeerka ee lala galay Iiraan 2015-kii. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay in aanu Maraykanku ka laaban cunaqabatayntii Iiraan, si markaasi looga hortago in Iiraan aanay samaysanin hubka nukliyeerka.
Haatana dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodob kale oo ka hadlaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Master Farxaan bin Faysal ayaa si adag u beeniyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ay kulan qarsoodi ah ku yeesheen caasimada dalkaasi ee Riyaad. Farxaan bin Faysal waxa uu intaasi uu ku daray in kulankan ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo iyo dhaxal sugaha boqortooyada Amiir bin Maxamed bin Salmaan maalintii Axad iyo toddobaadkan magaalada Riyaad, oo aanay jirin cid kale oo ku wehelinaysa kulankaasi, ee ay tahay been abuur in kulankaasi uu qayb ka ahaa Master Netanyahu. Hase ahaatee, warkan waxaa baahisay warbaahinta Israa'iil, iyadoo sheegtay in Master Netanyahu si qarsoodi ah ku tegay caasimadda Riyaad, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee booqasho qarsoodi ah ku taga caasimadda dalkaasi ee Riyaad. Arrintani ayaa ka dambeysay markii uu dhowaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo dalalka Carbeed ugu baaqay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameeyaan dalka Israa'iil.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadana qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena faaqidaada adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu aqbalay in guddida xilwareejintu ay diyaariyaan habkii madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka xilka madaxtinimada dalka uu kula wareegi lahaa, kadib markii cadaadis xooggani uu kaga yimid dhinaca xisbigiisa iyo siyaasiyiinta dimuqraadiga. Madaxweyne Trump ayaa waxaa kale oo uu caddeeyey in aanu ka hadhaynin dacwadiisa ilaa iyo maxkamadda sare, inkasta oo uu markaasi ku celceliyey in uu xilka ka degayo bisha Januari 20-keeda, isaga oo weli aaminsan in kushubasho ay dhacday. Geesta kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa magacaabay qaar ka mida saraakiisha la shaqayn doonta, sida xogayihiisa arrimaha dibadda iyo maaliyadda, halka uu dhinaca cimilada isbedelaysana uu u magacaabay xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka wakhtigii uu dalkaasi ka arriminayay Barack Obama, Master Joe Biden. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada adduunka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Waxaa soo jeedinta barnaamijka igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid, anigoo Maxamed Xabiibina dhegaystayaal waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.